Annahyu can alistinjaa'i bilyamiin wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay in gacanta midig lagu istijaysto. Akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud Aljaxdari qaala xadaanaa Khaalid ibn Alxaaris Alhujaymi qaala xadaanaa Hishaam ibn Cabdillaahi ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i can Yaxya ibn Abi Kasiir Alطaa'i can Cabdillaahi bni Abi Qataada Alansaari can Abi Qataada Alxaaris ibni Rubciy ana rasul la sal slam qaala: idaa shariba axadukum, midkiin hadduu wax cabahayo ama dhamayo, falaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fii inaa'ihi, weelkiisa, weelkii iyo wicaagii yuusan dhexdiisa ku neefsanin. Haddii laakiin bannaanka aad ku soo neefsato, weelka ku soo noqoto, dhib ma laha. Wa idaa ata alkhalaa'a, hadduu musqusha tago oo darab yeelan hayana, falaa yamasa, yuusan taabanin, dakarahu, xubinkiisa taranka, biyamiini, gacanta midig. Walaa yatamasax, yuusan ku istijaysanin, biyamiini, gacanta midigna yuusan ku istijaysanin. Xubinka taranka gacanta midig aan lagu qabanin, istijana gacanta midig aan loo isticmaalin ayuu xadiidku ku gabagabeeyey. Idan falaa inta dambe way iska caddahay, inta hore falaa yamasa dakarahu biyamiinihi ee fuqahadu isku khilaafeeno maxaalat albowlba marka la diidan yahay dakarka iyo xubinka taranka in lagu taabto gacanta midig, ma xilligay kaadidu socotad kaajaysaa mise gebi ahaanba adoo weyse qabo daahiroo bannaanka joogay iyo xoqoshada xataa waa la diidan yahay in la taabto? Fuqahadu waxay u badan yihiin xilligaad kaajaysa unbaa la diidan yahay inaad xubinka taranka gacanta midig ku taabato. Waxayna ku qaydeen riwaayada ahayd wahwa yabuul, walaa yamasa dakarahu biyamiinihi wahwa yabuul, riwaayadaasay ku qaydeen oo marka ku timid. Waxay kaloo ku fasireen xadiidka Talq ibni Caliy Alyamaami Alxanafi: inamaa huwa badcatu minka, nabi Allow, dakarka haddaan taabta ka warran xaalkiisa? Inamaa huwa badcatu minka. Xadiidkaas iyo wahuwa yabuul oo isla qadiyadda ku timid khaaska ah bay fuqahadu ku awileen kuna xambaareen xadiidka, waana macno saxan weeye. Walaa yatamasax biyamiina, iyadu sida isbiyan lama ogolo. Marka laga hadlayana waa in isaga muxuu ahay loo isticmaalo oo meeshii gacantii midig meesha la mariyo. Ayib, haddii weelkii biyaha lagu qaadanayo lagama hadlayo inaad gacantii isticmaasho, ila bidixa la isticmaalay, inaad midigtii isticmaasho tan biyaha ku qabato ayaa la diidan yahay.